Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha isku caana shubay ee maamul goboleedka Jubbaland, maanta waxa uu taagan yahay 20 milyan ha la isiiyo, waa bannaynayaa kursiga, waanan ka wareegayaa, reer Jubbalandna waan ka dhex baxayaa. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kugula wadaagayaa Axmed Madoobe oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, oo xogo badan oo la yaab leh aan inkaga hayo. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya New Jubbaland. Rag fara badan oo kooxo ah ayuu abuuray. Qorshaha ku xiga maamul goboleedka Waqooyi Barina waa gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, bartayda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Miyaad islahayd oo weliba aad isdhihi lahayd waad maqli doontaa Axmed Madoobe oo baryootamaya oo taagan Jubbaland waan bannaynayaa, waan dhaafayaa, 20 milyan oo lacaga keliya ha la isiiyo, weliba Xasan Sheekh Maxamuud ha la iga soo qaado? Taasi waxay caddaynaysaa karkarka iyo dagaalka culus ee ka dhex jira maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Habeennimadii xalay kulan albaabadu u xiran yihiin waxa uu ku dhex maray taliyaha nabad sugidda dalka Kenya iyo Axmed Maxamed Islaan. Taliyaha nabad sugidda waxaa loo gudbiyey 20 milyan oo lacaga iiga soo qaad Villa Soomaaliya, waa bannaynayaa kursigan, waana ka wareegaya. Taliyihii nabad sugidda ayaa hadda wada qorshooyin uu kula xiriirayo madaxda Villa Soomaaliya oo uu leeyahay soo gudbiya tan tan, ninkaana waa bannaynaya. Waa la yaab, weliba waa amakaag ninkaad ogeydeen oo 13-ka sano bulshada qaxinayay, barakicinayay, laynayay, miduu dilo, miduu dhoofsho, miduu xirxiro ka dhigay, weliba la haray oo dhulka la galay horumarkii maamul goboleedka Jubbaland waa Axmed Madoobe. Intaas waxa uu ku joogay ma ahayn saaxiibtinimo, mana ahayn ehelnimo, ma ahayn dowladnimo jacayl, ee wuxuu ku joogo oo ku fadhiyey xoog iyo awood asaga uu leeyahay iyo mid dowlado shisheeye uu ka helayo. Laakiin maanta wax kaste waa isbedeleen. Waxa uuna taagan yahay waa bannaynayaa oo waa faarujinayaa ee 20 milyan oo lacag halaysiiyo. Taasi waxay ku caddaynaysaa qorshaha dhabta ah ee ku saabsan Axmed Madoobe ee ka jira gudaha maamul goboleedka Jubbaland, taas oo uu Xasan Sheekh Maxamuud go-aankeeda uu qaatay. Horay dagaal culus oo lagu weeraray Axmed Madoobe waxa uu ka dhacay Raas Kamboni. Dowladdu waxa ay ka soo qaaday fashil iyo layaab iyo amakaag. Laakiin hadda qorshe labaad oo weyn oo ballaaran ayay maleeyeen, waana midda lagu magacdaray New Jubbaland, taas oo laga aas-aasaya maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Guddi fara badan oo shaqaynaya oo aas-aasaya New Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ka tegay Garbaharey. Waxay bilaabeen qorshihii iyo nidaam dejintii New Jubbaland, Jubbaland cusub. Kooxo badan oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo horey uga tirsanaa xisbiye kale laakiin hadda ku biiray ayaa ku baratamaya kursiga ugu sarreeya ee New Jubbaland. Xamse Cabdi Barre, Axmed Macalin Fiqi iyo rag la mid ah waa gooni oo waa gaarudaaq. Mahad Maxamed Salaad, Cabdirashiid Janan, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Shimbir, ayaguna waa gooni udaaq. Qolo kale oo waxaa jirta Nabad iyo Nolol ka soo fakatay oo uu hogaaminayo nin la yidhahda Kulanajiis, oo ayaguna qorshe gaara u sacabtumaya oo raba inay Jubbaland gacanta ku qabtaan. Intaas iyadoo aan la gaarin oo New Jubbaland aan la aas-aasin oo qorshihii iyo nidaamkii keliya la dejiyey, laakiin howlgalkii saxda ah aan weli la aadin, hadda waxaa muuqata ifafaale ka duwan kii horey loo dejiyey, kaasoo ah in ninkii loo dirirayo oo dagaalka lagu qaaday oo loo tashanayay uuba hadda taagan yahay dhaqaala ha la isiiyo, waa bannaynayaa, waana faarujinayaa. Maxaad ka fahantay? Maxaase kaaga baxay? Aragtidaada barnaamijka nagula wadaag, muuqaalkana fogay meel fiican suu gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.